Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadoo siyaasad ahaan deegaanka Soomaalidu aad u sii xumaanayso, ayaa haddana arrin kale oo caqabad ah oo aad u ballaaran ayaa ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida xadka dheer oo la wadeeda dalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxaa la sheegay caqabad aad inay ka jirto, ayadoo madaxdii hore ee dowlad deegaanka soo martay ay ka qayliyeen arrintaasi, lana sheegay xadkan dheer ee deegaanka Soomaalida uu Itoobiya la wadaaga Soomaalida koonfurta inay aad u cakiran tahay. Dadkuna halkaasi ay sheegayaan inay dhulballaarsi aad u xooggan ka jiro, oo la sheegay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida dhulkaasi inay ummado kale ka gaday. Hase yeeshee waxaa arrintaasi falanqaynaya nin aad oola socday, aad ugu dhuundaleel xaaladaha deegaankaasi, ayadoo la sheegay kumanaan kun oo qof dhulkaasi in laga barakiciyey, ummado aad u tiro badan oo kalena lagu soo rarayo. Hase yeeshee arrintaasi see xal looga gaari karaa? See dowladda deegaanka Soomaalida wax loogu sheegi karaa? Hase dowladdu maxayse ka og tahay dhulkaasi caqabada adag ay ka taagan tahay? Barnaamijkan waxaa la socday Wacane oo aad oola socday beryihii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee deegaanadaas ka taagan ayaanu ka waransanaynaa daqiiqadaha soo socda. Waxaana soo dhow, maxaa ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida? Ayadoo siyaasadda cakiran tahay ayaa haddana waxaa soo baxay fashil ka dhan ah xukuumadda Mustafa Cagjar oo la sheegay inay deegaanadan, goboladan Qoraxay, Doolo, Shabeelle, Afdheer, deegaanadaas oo dhan in dadka laga barakicinayo, ummado kale lagu beeraya la sheegay. Ummaddan lama sheegin meel laga keenay. See wax u jiraa qayladhaanta shacabku? Shalay waxaan arkaynay odayaal Facebook Live la soo geliyey oo dhahay dhulkanaga waa la qaatay, ummadaana garanayn baa lagu beeray, xoog iyo rasaas baa nalagaga raray. See wax u jira? Xaggee sartu ka qulusan tahay?
Aad baad umahadsan tahay, Shidow. Tan iyo intii isbeddelku u dhacay madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaa lagu tuhmeeyey tuhmo kala duwan, kuwaasi oo ah in dad aan deegaanka u dhalanin xilal laga siiyey xukuumaddii dhowaan la dhisay iyo tii ka horreysay ku meel gaadhgahaydba. Waxaa la sheegay meeshii yani ama aanu arkaynayba dad aan deegaanka aan waxba ku lahayn oo la siiyey wasiiro, wasiire ku-xigeenno. Waxaad arkaysaa cadaalad darrada iyo dhibaatada dowlad deegaanka ka jirto. Markaad dib u milicsato, waxaad arkaysaa yacni Soomaalidu waa qabiilo badan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida intaasoo qabiil baa degto, waa sax, Soomaaliya oo dhan baa u kulman, laakiin haddanana waxaa jirto Waa la kala leeyahay.
Dhulka waa la kala leeyahay.
Waxaad arkaysaa qabiil Soomaaliya dego oo ku leh kilalka Soomaalida hal degmo oo leh laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen iyo intaasoo yacni xilka haya dowlad deegaanka. Waxaad arkaysaa nin gobol dhan iskale oo wax la dega jirin oo hal wasiir gobolkaasi ku leh. Marka yacni cadaalad darrada iyo dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka waa mid aanu arkaynay oo muuqatay oo kolba marxalad soo maraysay. Hadda dadka dowlad deegaanka degan iyo odayaashu waxay ka cabanayaan in waxoo ay jirto abaaro iyo biyo la'aan ay ka jirto dowlad deegaanka, oo la rabay dowlad deegaanka in uu bilaabo biyo dhaamin toosa iyo sidoo kaleeto dadkan abaaruhu ay saameeyeen in la garab istaago, in dowlad deegaanka maamulkiisa Abi yani ninka la yidhaha Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ay bilaabeen in deegaamada xuduudda ku teegsan Soomaaliya ay ka bilaabaan ceel qodis yacni iyo sidoo kale dibudejin. Dadkaasi dibudejinta loo samaynaya maaha dad dowlad deegaanka u dhashay, waa dad laga keenay Soomaaliya kasoo guuray koonfurta inteeda badan. Gobolada inta badan laga samaynaya waxaa ka mid ah gobolkan Wardheer, yani maxaa la dhihi jiray, Doolo, iyo sidoo kaleeto Shabeelle, Afdheer iyo gobolka Liibaan. Intaasiba waxay ka socotaa yacni dibudejin loo samaynayo dad ka imaaday Soomaaliya, ma aha dadkii dowlad deegaanka u dhashay. Arrintaasina ilaa xilligan waa la garan lahay sababta ka dambaysa ee Mustafa Cagjar ku khasabtay in yacni uu xilligani dad aan u dhalin dowlad deegaanka intuu dibudejin uu sameeyo, dadkii dowlad deegaanka deganaa ee dhibaatadu ay haysay, xoolahoodii ka dhammaadeen, ee abaarta 5ta sane ee lasoo dhaafay ee abaarta kusoo habsanaysay, in uu yacni xilligan garab istaagi waayo waa arrin laga xumaado. Sidoo kaleeto, Shidow, hadalkayaan kaa boobine, madaxweynayaashii hore dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi ifiyey kana hadlay, sheegayna inay odayaashaasi ku garab taagan yihiin dhibaatadaasi lagu hayo. Sidoo kaleetana waxay sheegeen madaxweynayaashii hore in waddanka ay u soo halgameen ayna difaacayeen xuduudihiisa. Maalin hore ayay ahayd barnaamij sidan oo kaleeto oo aan samaynay, aan kaga hadalnay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo markii hore Cabdi Iley uu haystay iyo dowladihii ka horreeyey xuduuddii uu lahaa dowlad deegaanka, iyo hadda oo la joogo oo isbeddel uu dhacay, xuduud la'aanta ku dhacay dowlad deegaanka oo ilaa xilligan xuduuddiisiiba ay dhuntay oo ay Soomaaliya iyo Kenya iyo waddamada kasi kale ay kala qaateen.
Iyadoo horey baraha bulshada u dhex wareegeysay, xukuumaddan ayaa ummado keentay oo lacagay qaadatay, siyaasiyiin baa lacaga laga qaatay, dhul baa laga gaday si ay dhulkaasi Loogu beero dadkooda oo waa la gatay. Xataa odaya siday ka dhawaajiyeen madaxweynayaashii hore, waxay dhaheen waraaqo caddayn ahna haynaa oo dhul la kala saxiixdo oo la kala gatay, deegaano ballaadhan oo la kala gatay oo xukuumaddu ay saxiixday inay dhulkaasi deegaan ahaan waa sidii boosaska loo kala in dhul dhan lacaga lagu bedeshay oo la dad ha lagu beero, dad ha la dejiyo, dadkaasi ha noqdaan dad Etoobiyaan ah. Dadka laleeyahay meelo kale laga keenay oo lasoo dejinayo, qaabkay ku noqonayaan Etoobiyaan? Qaabkay ku degayaan dhulka? Waa laleeyahay dhulku sidiisaba wax hadda bilowday maha oo wax weligii soo jiray. Dhul walba, dad walbana deegaan bay leeyahin, dhulka waa la kala leeyahay. Dadkaasi ma u suurtagelaysa intay degaan inay deegaan noqdaan, ay xukuumaddii difaacdo? Ama waxa ka dhasha hadday halkaasi dad isku laayaan rayida oo meeshaasi uu dhib ka yimaado, yaa damaanad qaadaya? Waxaa la sheegay wasiirkii hore ee amniga Xuseen Qaasin ee haddana ahaa wasiirka madaxtooyada ee hadda lagu bedelay Mubashir. Mubashir hadda waa hoggaanka nabadgelyada, wasiirka amniga. Waxaa odayaashii xalay hadlay ee ayaguna ka hadlay gobolka Doolo waxay sheegeen dhulkoodii in la yidhi dhulkan waad ka guuraysaan, dhulkan dad baa la dejiyey. Mubashir been ayagu markaa ku heleen, lakin waxaa leeyahay Mubashir kosi Xuseen Qaasim yaa saxiixa ku qoran. Arrintaas wixii ka dhashay yaa damaanad qaaday?
Dabcan intii uu haystay Cabdi Maxamuud Cumar, yani xukuumaddii tan ka horreysay, dhibaatadaasi ma aysan dhacaynin. Deegaanka saan ku sheegay xuduudo iyo qaabab bay u kala deganaan qabiilaadka degan dowlad deegaanka Soomaalida, si siman ayaana wax loo kala qaybsanayey. Cabdi Maxamuud Cumar xataa dowladihii ku horreysay sidoo kaleeto qaabkaa siman ayaa wax lagu qaybsan jiray, walow ay jirtay tabasho ay tabanayaan qabiilaadku oo ma dhammaanayso. Laakiin arrinta hadda dhacday waxa weye gobolka Doolo dhammaantiiba gacanta ayuu ka baxay, haddii aan yani aan sida runta aan dadka u sheegno, sababtoo Doolo waxaa hadda degan ama la wareegayba qabiilaad Soomaaliya kasoo jeeda, kuwaasi oo shantii sane u dambeysayba lagu beereeyey gobolka Doolo. Marka dhammaanba shidow maaha Doolo besa, gobolada dhan dowlad deegaanka way ka siman yihiin. Inta xuduudda la wadaagta Soomaaliya o dhan dhammaanba gacanta ayay ka baxday. Arrintani aad tiri haddii lasoo dejiyo dad Soomaaliya ka imaaday xuduudda dowlad deegaanka ama yacni goboladaasi lasoo dejiyo, say Ethoobiyaanku noqonayaan? Ethoobiyaannimadu waxaa xaqiijinaya uun dowlad deegaanka Soomaalida, ayagii ayaana already kusoo dejiyey. Dowladda federaalka Etoobiya war kuma hayso, sababta xuduuddaada ilaasho adaa lagu dhahay, adaa ilaashanayey. Ciidamada Liyuga ayaa mas-uuliyadda qaaday oo xuduudaha dowlad deegaanka dhan ku joogay. Ma jirto.
Ciidanka Liyuga see ammaan ku sugayaan hadduuba wasiirkoodii amniga uu leeyahay dhulkan dad baa la dejiyey oo ciidamada asaga ay hoos yimaadaan? Say ciidanka Liyugu dad deegaanka uga celin karaan? Deegaanka ilaan xukuumaddiibaba yaa ansixinaysee.
Liyuga saad u ogtahayba waa la niyad jebiyey, ma haystaan moraalkoodii hore ay ku difaacayeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa xilligana niyad jabkii uu niyad jebiyey dhinaca Jar ayay weli ku jiraan. Mana jirto wax mas-uuliyada oo hadda ayaga ka saaran in ayma Soomaaliya ay soo gasho ama ay dalal kale soo galaan ama dad lagu beero dowlad deegaanka. Ma u malaynayo inay mas-uuliyad ka saaran hadda ay jirto, sababtoo ah awooddii dhannayd dhinaca Jar ayaa isa saaray, asaga ayaana dhulka gatay. Wax haddii cid lagu eedeynayana waxaa lagu eedeynayaa ama yacni eedaasi dusha saaran doono Mustafa Cagjar.
Daawadayaalkaasi waxa wacan oo ay nala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, guud ahaanba Geeska Afrika. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.